Naag hore maqli jiray, dhilla toobadeedu waa 7 cisho. Xiis ma daahirayso, berri bayna daahirayn, maalin bayna daahirayn. Hadday hadda oyda iyo hadday berri oydaba ma daahirayso. In adeer run baa laisu sheegayaa. Ayaan baa i timi, ayaana waxaan leeyahay in adeer ninkan kaalaxa iska fur, waxay kuma dhex jiraan. Tolkii waa isnaceen, Ilaahay waa isku diray, ummaddii waa isku diray. In adeer ubadkaaga korso. Naag walbo single mother iyada ubadkeeda korsata, naag korso, dhexda xidho. Saasaad habeen iyo maalin u ooyeysaa, habeen iyo maalin. Waxaa maxay dareemaysaa inanta iminka ninkeeda lasoo qarxiyey? Ilaah baa idinku dheershay, maxay dareemaysaa Soomaaliya ninka ini dhiibayay? Naagta intay ubad dhashay, ninkeedii oo muxtarim lagu tabayey la yidhaahdo dee ninkii waa lasoo qarxiyey, ubad kuursa dhalay, maxay dareemayaan in adeer? Naa dadku yaxyax bay yeeshaane. Samaroonna waxaan leeyahay, naa waxaan bila akhlaaqda ee bila dhaqanka, haddaad isir u leedihiinna in adeer soo sheega. Haddaad dhaqankan iyo waxaanaad dee sinji farac u leedihiinna in adeer soo sheega, ummadda usoo sheega. Haddii kale waxaa maqli jiray intay labada ilko isku dhow bay garto dhowdahaye. In adeer waxaan qabsada, waxaan dhintay ee baktiyey ee bila dhaqanka ee fanaannimada u aaminsan tihiin, isagoo aan Soomaaliyaba joogin oo Afrikaba joogin ba wuxuu leeyahay Samaroonay sidan ahaada. Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaa? Gurigiisii ka shidan tahaye, isagiiba candhadiisii midhiha wareysi maxay qabataa? War caqli isku yeesha. Oo gabadha waxaan maqlay gabadhan oo le hawiyahoona soo dhex ordina Dhulbahantaya ina adeer macaan. Samaroonku isku diintaasa ka dhaxaysa, isku lahjad maaha, isku deegaan maaha. Nimankaas waa niman reer Somaliland. Aamina, ilma abti baan nahay. No, ilma abti, ilma adeer baan nahay ma tihidin. Dhulbahantaa tihin, Daarood baa tihin. Gabadhiina ayaan difaacda. Gabadhan gabadh Habar Jeclaa oo Isaaqa. Adeer gacdi shaqadiina maaha, wax wada dhalashaa ma jirto. Ninkaa yimi ma difaaci kartid, naagtana ma difaaci kartid, walaa ayaan baadan difaaci karin. Adoo Dhulbahantaa baad ayaan difaaci karin, because ayaan waa bilaacad, ayadaa halkaas dhigtay. Naadeer ma difaaci kartid, no sense. Anaa Dhulbahantaa waxaan difaacayaa Xiis Xarag waa inaabtiday, wiilka Samro waa inaabtigay, ayaan waa ina adeertay, wanaag waxaan ku dhahday sidana no sense. In adeer sina maaha, in adeertaa, in adeertaa ninka qaba ayay in adeerkii tahay oo xaas kasta ku qabiil tahay. Ayaan maanta gabar Samaroona waa garaadadeey Dhulbahanta. Horta su-aal baa idin weydiinayaa: inantiina in adeer macaan ma siilka la leedihiin? Waa maya. Ma idinkaa nilwasa ubadka nilka dhalay? In adeer waa maya. Xishooda, xishooda oo ninka iska daaya. Waad meedhiyihii yaxyax baa looga maqan yahay, because reer weyn oo ballaadhan oo raqiisaa tihiin oo wallaahi
Acuud acuud, waxaana meel fog bay ka tuurtay. Sii daa, meel fog bay ka tuurtay gabadha xaqiiqda ka hadlaysa.
Raqiis weyn adeer reer Wallaahi oo bilaa waa raqiis, waa reer yaroo toban.
Bala ku ciyaadhay. Sii daa, Sii daa. Acuud.
Waxba kuma dhex jiraan, xishoon maayaan oo inantoodii oon hadlayn. Waxaan maqli jiray ilan afoodan lahayn ma qabatid. Sababta ay Dhulbahantuu siilka gabadhooda u difaacayaan ba iga sheekeeya. Ninku ma iyagu dhaxay? Ninku ma iyagu dhaxay? Ma ubadka iyagu dhaleen? Naa inaadeer xishooda oo waxa waan birmageyde. Inaadeer xiixxiixo, xishooda. Habar Jeclay ayaga inantoodii hal gabadh oo Habar Jeclaa oo Xiis caaysa ma aragteen? Wallaahi oo bilaahi ma jirto. Inay difaacaan maahane. Caqli yeesha oo saliimkan ka shaqeeya. Ninkan intay caayeen caayeen bay dhaheen iyaga isku dira ilmo adeere inaan bay dhulka ka taagan, laakiin idinkoo Dhulbahanta ah ina adeer macaan xaggee ka soo galaysaan dagaalka? Gabadhiini miyay hadal? May odhan waxbaan qabaa, may odhan waxbaan iga siiya, may odhan garta ii gala. Dhulbahanta silka gabadhiina haddaad saf ka galaysaan, wiilka Samroon baa ini dhaba. Anaa hadda ini le, haddaad silka gabadhiina difaacaysaan, wiilka Samaroon baa gidigan ini dhaba. Raqiisna waa tihiin, waxbayna kuma dhex jiraan. Gabadh in maadeer ilmaha yarna caayinaya Xiis dhashay waa ilmo yaro saqiira, waa baby, 8 bilood buu jiraa.
Soo gaabi, soo gaabi. Waa hadal qac baa yeertay, qac baa yeertay, bala ku ciyaadhay.
Soo gaabinayo, soo gaabinayo, soo gaabinaya.
Soo gaabi, waa hadal qac baa yeertay.
Saasuu ku xidhan yahay. Ilma adeerayaal, hal midh hala kala fahmo.
Qac baa yeertay.
Gabadha Habar Jecla waa gabadha Isaaqa, wiilka Samaroona iyadaa iska kin xigta. Daarood baa yimi wiilka inaadeer gabadha idinka qaba. Haddaad tirahdeen waa isagoo dhan, annagoo dhan wuu na wada fuulay, inaadeer dee soo cadaysta Dhulbahantow. Haddii kale Xiisna ha odhanina ilmaabti baan nahay, ninkaana ha odhanina ilmaadeer baan nahay. Sheekada ka baxa. Ninkaas waa nin Dira, waa nin Samaroon Siciida, inantaasna waa inan Isaaqa. Wax uga dhalashaa ma jiraan. Candhaas ku kinkeentay iyo ubad inta isla fahmaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waa hadal qac baa yeertay, bala ku ciyaadhay. Waxaan siinayaa, waxaan inaad janna waa qaatay, dib ku celinayso. Isma baa siinayaa. Isma baa siin janna mudiga walaal, janna walaal, muud galo, kumitiga ka hadal.
Wax yar baan.
Dadka markay hadlayaan kumitiga ka hadla oo qolka shashada qaraaca. Ah. Ismaanow sida
Intiga waanu ka hadalnay, Suhaybo, maadna siin 2 daqiiqo dee.
Maya, muddi kale waan ku siin doonaa. Waxaan siin doonaa Cismaan. Cismaan, ma joogtaa?
Aha, war waan joogaa niyo.
Sidaa Cismaanow, sidaa.
Niyo.
Way falaqada, sidaa falaqada malfaka laga tuuro bela ku ciyaar, sidaa.
Inaade horta meeshan horta ninkanu laba xaasuu qabaa. Horta aniga ayaan waxa meesha soo gelinayaba, anigu walaahi khalad baan u arkaa. Ayaan qof meeshan dacwad uma taallo, wax may soo qarxin, balaayo shaqo kuma laha. Ninkanu toba naagti kaluu qabay hadday wax qarqarxinayso iyo hadduu qabay iyo taasu iyada uma taallo. Anigu arrinkanu inaanu u ol ayaan iyo faamiligeeda ayaan wallahi anigu sadiiqsanahay. Waxay u soo dhex galaana inay khalad tahay. Haddii Nimcaan la caayo oo dhulka laga taago, shaqadooda maaha, waayo isagaa doontay, isagaa doontay. Idantan Xiis, Ilaahay baa runta jecele. Horta waa inan qurux badan, waa inan aad u qurux badan. Ilaahay marka oo lug wuxuu yidhi waa lug, waa laan, waa leg. Intii gabadh lagu raaci jirtay horta wallaahi waa leeda. Ilmahan yaray dhashayna Nimcaan baa dhalay oo isagaa afkiisuu ka yidhi ayaan way kaa horreysay Xiisay, adiguna waad ka dambayso, waad ogeyd inuu qabo uu ilmahan dhalay, isagoo caddaynay hortu keentay ninkan uu ilmahan isagaa dhalay, xalaal baanu kaga dhalay. Haddaba yaa khalad kale? Khaladka yaa leh? Xiis khalad ma leedahay? No, ma leh khalad. Wallaahi in yaroo intaa leego khalada gabadhaasu ma leh. Ilaahay baa runta jecel. Qofka bini aadanka waxbuu jeclaan karaa. Doqon caaga ayay qof jeclaan kartaa, fariid bay jeclaan kartaa. Gabadhanu haddii ay jeclaatay oo ay istiri wax qari oo ay istiri waxaan ha faafin, dee doqonnimo kama aha, waayo way jeclaan kartaa, waa bini aadan. Horta gabadhanu haddii ay qof jilicsan tahay, fideoganay imika lasoo qarxiye, labada nin iyo magafayaashu soo qarxiyeen ayay beri hore soo qarxin lahayd. Gabadhanu may soo qarxin. Gabadhanu waa gabadh ceebla, waa gabadh maanta hadduu Nimcaan furo walaahi hal habeen ma guur la'aanayso. Rag oo dhan baa kiyuu ugu jiro oo mid walba leh waxna soo qarxiyo, teleefonka nagu haystaan ba lacnahayba. War ma garat? Markaani horta gabadha ayaan loo gafin, gabadha ayaana meesha ha laga saaro, iyadana ayaan loo gafin, waayo shaqaba kuma laha. Nimcaan 100% buu khalad leeyahay, 100% isagaa khalad kale. Sababtuu khaladka ku leeyahayna Soomaaliya haddaan idiin sheegaya. Nimcaan wuxuu khalad ku leeyahay gabadhiisa isagaa qaba, ilmahan yarna isagaa dhalay. Hadday soo tahriibaysana inuu la socdo, ay meeshay joogtaba uu tale iyo tusaaleba ku siiyo, meeshay degayso inuu ka warhayo, inuu koolkooliye ahayd, ilaa ilmaha meesha u yaallo, xaas baa u yaalle. Gabadhiisu wuu og yahay waxay inay gabadh da'yar tahay, hadalkeedu aanu aad u miisaaneen. Xiis hadalkeedu ma miisaana, sidaad u aragteenba fideoyadeeda anagu arkay. Waa gabadh fudfudud oo hadalku meel walba gelaysa, tiktokaradan qololkooda soo fulaysa, inuu waxaasoo dhan kala hadlayahayd, inuu yidhaahdo ilmo yar baad haysataa, ilmahaaga ku mashquul, wakti badan siiyo, taleefon ku mashquuliyo, uu xaalkeeda ogaado. Intaasoo dhan isagaa laga rabay, waayo isagaa mas-uul ahaa. Marka inaadeer gabadhaasu khalad male. Gabadhu waa ilmo yaroo cagaweyn baa la yidhi. Dumarku waad sasaban kartaa, adigoo maanta waxaad doontid ku sameeyey ayaad sasaban kartaa, oo qofku markuu ku jecel yahayna way nugushahay. Horta taa waa inaad ogaataan. Labada habloodba meesha ka saara, khaladka Nimcaan baa leh. Nimcaan markaan leeyahay khaladka uu leeyahay, horta Nimcaan fanaaniinta fanaankan ugu taageera weeyaan. Ilaahay baa runta jecel, wallaahi waan taageeraa, inaanan cuqdad u hayn, xumaanna u ahayn, qoladiisuu yahayna xumaan u hayn, laakiin inuu reerkiisa ka warhayo unbay ahayd. Markaa kolley hadalka halkaa ka wada, waan salaamayaana.
Waa yahay Cismaanow, inaadeer thank you so much. Inaadeer waxa adigu dhaamo walhamo leefkulka hadda habla noogu celin kartid, haddaa dhow diyaar ku dhufanaya, haddaa habla noogu celin kartid, noogu celin. Waay, dhegaysta marka falanqada dadka dhan baa u dhexaysa Soomaalida oo dhan. Dhegaysta, shalay marka halkan ku falanqaynayay labada fanaan oo ugu caansan Farxiifiskii odageed soo Hawiye Daaradu waa wada qaadanaya iyo Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg iyo Dir iyo cid walbo iyo dhegeysta. Marka qofka hadduu hadlayo falanqadiisa oga baxayaa laa taagin qofka fikirkiisaas kale, laakiin naga dhex baxa, naga dhex baxa, waxaasaan diidaya aniga. Iyo macnaha isha hadda gabadhaas qac bay dad badan ka yeersiisay, laandheer laandheer dhashay oo falanqada ummadda dhan bay u simantaha walaale. Way ina adeer Janoy Sundusaan siinaya hal mar meel fog ka tuuraysa. Ina adeeray balmuud iyo galjanoy aan kuu xojiyo Sundus adigoo raalli ah. Shaashadana qolka qaraaca ima adeer kulli waan soo wada qabanaya.
Wartahayba waana furayaa, 2 daqiiqa isii dee, waan iska baxayaa, soo noqonayaa, okay.
Sundusay way hoosta kaa rursinaya, waa sida waay sida.
Horta kaale. Kaalay.
Dadka hoos Gabdhaha hoos jooga waan soo qabanaya, wiilashani shaashada gacanta saar, kulli waan soo wada qabanaya.
Okay, haddaan wax yar ku socdo Suhaybow, arrintan ah naga dhex bixiyo ilmaadeer baanu nahay. Horta wax ilmaadeer la yidhahdo totalis maba jirtoba. Waxaa jira qof kastii wuxuu difaaci karaa qofku isagu rabo iyo qofku u arko inuu saxan yahay fikirkiisa. Anigu haddaan ka hadlo, ayaan naagtii lahayd waa bulaacad, adaa bulaacada, adaana kaalaxada. Waxaan kaloo ka odhanayaa inanta Xiisa, Dhulbahante ayaa meesha ka hadlaya. Daarood ma joogo, Kablalah waxaa la dhahaa ma joogaan, Harti ma joogo. Dir baanu nahay, dir baanu nahay. Waxa dir wax la dhaho ma jirto. Naag Xiis la yidhaahdo, naag Ayaan la yidhaahdo iyo nin Nimcaan la yidhaahdo ayaa meesha yaalla. Wax kale meesha ma yaaliin. Naagtan ayaana halkaa iska dhig, waa naagta halkaa iska fadhida. Idinmay odhan waan dulmanahay, ii hiiliya idinma odhan, ii baroorta idinma odhan, i caawiya idinma odhan. Waa naagta halkaa joogta ilmaheeda korsanaysa. Anigu nin bay dhaqanaysaa maba odhan karo, waayo nin la dhaqdaa meesha maba yaalaba. Waa Nimcaan oo tuumbadiisa ka ridanaya meeshuu doono, hadduu doono Qaahira, hadduu doono Sacuudiga, hadduu doono Xamar. Waa ninka noocaasa. Laakiin naagta u ridanaya waa tii, waa Xiis oo bulaacada, oon caqli lahayn, oon sharaf lahayn, oon waalid lahayn, oon cidna lahayn, oo iska socoto ciyaysa. Naayaa, maxaad Xiis noo hordhigdhigaysaan? Xiis waa gabadh, waanu u hiilinaynay, waxaan u sheegaynay danteeda in yaro iyo danteeda baan u sheegaynay, laakiin waadna hor dhigteen. Waa maxay sharaftan layskula dhuuqayaa? Waa maxay qolkan aad saabuun qubaysta usoo qaadateen, biyahaad ku dhex qubaysanaysaan? Naaxiis waa siiro, wax allaaliya waxay hayso male. Annagaa gabadha, annagaa caayayna, annagaa waxaan doon odhanayna, annagaa runta u sheegayna. Totalis ayaan ha laga fogaado dabkeeda, halkaasay joogtaa. Ninka bahalkiisa warafkiisa tuuranaya, way qurux badan tahay, way fool xun tahay, way kanaysan tahay. Naa horta naag naag falanqaynaysa waaba ceeb, waaba khaniisadba. Naa gabadha gaaban ee halkaa ilmaheeda ku korsanaysee, marna ooyeysa, marna barooranaysa, marna calaacalaysa, marna qoslaysa, marba meel fadhida, naayadaa ugu talagashay noloshan inay ku dhex jirto. Habar Jeclooy hadday run la sheegayo, qabiilo loo hadlayo, Habar Jecliyo Dhulbaantay arrintan u taal. Isaaqoo dhan baanay u ool, Diroo dhan baanay u ool, Jareero baanay u ool, waxaan meesha ka sheekaanayaan u ool. Daarood xitaa uma taalo kiiskan. Dhulbahante iyo Habar Jeclo haddii hoos looga dego, Nimcaan reerkiisa xitaa kuma jiraan. Waa isaga iyo naagta ayaanu qaba ilmaha ka dhalay iyo naagtan ilmaha ku dafiray. Wuu jecel yahay, wuu jecel ma naag la jecel yahay ilma lagu dafiraa? Naatan la qarqarinayo ee laleeyahay yaa i ogaan aamus ayaanba i wacaysee, naataasa aad lista in yar la xishmaynaya. Xishmo lama jecla xitaa, taa waa la yara xishmaynayaa. Been laysuma sheegi karo dee, beentu xadhkahay goosatee, xaggaad beenta isugu sheekayseen? Xiis xabad baanu jeclayn, xabad inantayre ooyeysay miskiintahe, hal mar inan kaaga sheego, walaalo u hiili. Na hadduu jecel yahay sooma yidhahdeen walaal inankan anaa dhalay, gar iyo gardarraba, xaaraan iyo xalaalba anaa dhalo, jirkayga kasoo go'ay. Ma intaas u quuri waayey? Ma intaas u quuri waayey? Naagu jecel yahay xitaa xishmad ama rasbakti yar u hayo, waxba uma hayo. Naagtana cidlay gudaysaa, dadka u hiilinayaan cidlay gudayaan. Haddaad u hiilinaysaan Xiisa oo hiilada run idinka tahay, aan idin qabiilo iyo akhlaaq xumo aan idinka sheekaynayn, naaxiisey dhib baa kugu dhacay, waana ka xunahay, hore u soco. Way dhacdaa, naaga carro waa lagu dafiraa, xaaraan baa lagaga dhalaa, iyadoo xalaal lagu dhalaa lagu dafiraa. Jidkaa mar istoosi, wax ii dhacay way dhaceen baad odhan lahaydeen. Ayaan baa sidana, ayaan baa bulaacada. Naagaan idin aqoon halkaa soo fadhiisan. Qofka kow dulmiga ku dhacay waa Ayaan ee nin xunay guursatay oo dhoofsatay, uu khiyaamay iyaday ahayd. Haddii gabadhnimo jirto ama gabadhnimo loo naxayo ama loo naxariisanayo, hooyo afar ciyaala mise shan, I don't know, Maraykan ku haysata oo barafkaa shaqaysanaysa baad u damqan lahaydeen. Naagahan dir baanu nahay iyo dulli baanu nahay, jareer baanu nahay ku jira meeshay fadhfadhiya. Naa gabadhnimo uma naxaysaan, caqlina ma lihidin, damiirna ma lihidin. Xiis runta u sheega. Naagtan ayaanan odhanaya, ayaanay walaalo run ma rabtaa? Ninkan ninkuuma noqday eri, wax allaaliya wuxuu kuu yahay ma jirto. Cid kastuu kula simay, dadaan ku aqoon lahayn buu ku baray, dadaan kusoo qaadi lahayn baa kusoo qaaday, meelaad u qalmin buu ku istaajiyey. Ninkan ka dhammow kana fogow, runtaa ku fiican. Xiisey, wixii kugu dhacay way kugu dhaceen. Ninka halkaa ka mar, magaciisa u dhig. Gabadh baa tahay, nin guurso.
Haddaad doonto ha guursan, ilmaha yar baddaa madow kala noqee lagu dhammaaday 20-ka qof ee la waayay xalay laga sheekay lagu dhex cunay. Ka tag meeshan, Hargeysaad u dhalatee walaa, dhex fadhiiso, ilmahaaga korsoo, sharci iibso. Soomaali baa ku jecel oo ku garab taagan iminkee, dhib baa kugu dhacee, adaana isu geystee, danahaaga raaco. Qabiil markay noqotona, na ayaan waxay ka dhalatay Daarood Ismaaciil, waa boqorad, waa boqortooyo, laakiin Daarood halkan kama hadlayo, Kablalax kama may maqlaysaan?
Dhamayso waay sida acuudu acuudu arrintu haddii adkaatay sida jannay maxaa kugu dhacay?
Suhaybo, ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlaya.
Walaala, marka waxaan odhan lahaa naagahan qabiilka ku cararayow, naa qabiilka joojiyo, runta u sheego, sartu meesha ka quruntay soo qarxiya.
Way.
Nimcaan in naagtaasu ay qarxiso mac sonkor bay ku tahay, isagaa warafkiisa meelaa la wareegayay, isagaana naagaa khiyaama.
Walaal, markaad soo qabsatid waa inaad tiraahdaa: "Nimcaanow, cunugaaga inuu dhalo wuu qirta, magacan u bixiya isagoo caloosha ku jira looma baahnee, just baasiboor u samayso, war Libiya ka soo celi reerka, war fiisa Yurub u gad haddaada Maraykan keeni karin." Adigu waxaa leedahay badbaadada Xiisii cunugeed inaad ka hadasho kow, samirsiinta ayaana inaad ka hadashid labo, saddex, Nimcaan karbaashkiis in loo rakibo aase dumarland. Saddexdii la idinkama hayo. Dhinacan waxaa ka qaniinaya gabar maskiin oo rajaa hooyadeed zamaani dhimataa. Waxay leedahay hooyadeeday ka cabata maxiisa hooyadeed noosha, gabar hooyadeed noosha ma balanbali lahayn. Waxay dhihi lahayd kaan cunuga laabta kuu geliye hooya, adigana USA ka dega meeshuu ka degtay ninka ku xumeeyey bay odhan lahayd. Maanta hadda yadan qabiilaa ku khafiifteen, ood wadaag iyo heeb wadaag baa la isguursadaa. Soomaali waa Soomaali maya, maxaa tirin waa la isguursadaa, guurna qabiil ma lenayaa. Haddaad iga dhaadhicinaysidna gabdhaha Dhulbaanta Samaroon iyo Isaaqay guursadaan, ma guursadaan Hawiye weeyasaan a iga dhaadhicinaysidna naa Cabdifataax Albakri maaha kan habi furishaanshida ah Banaandiriga naa Najax ma aha miyaa ninka hadda qaba tunnida tunni iyo jiido Digil Mirif leh? Ya ma wiil Hawiye la-aan dheeraayo banaankaas degay? Ya maa wax ka sheegi kartaa? Fiska waxaa guursada kaaga ka keena hebelo, fiskana waxay guursatay wiil Soomaaliyeed ahlu salaad ah. Idris Elba ma aroosin iyo gaal iyo David Boy oo khaniis aho marka lasoo khaniiso islaantiisu u imaan jira. No, wiil ashahaato sooma salaado Soomaali ah, pure ah. Ya dhinaca kalena haddii lagugu dhigo Maxamed Gargaarta Hawiye rsii dhaleen raabti u yihiin ina adeer buu guursatay. Gabdhaha Soomaaliyeed ninka rabaanay guursan karaan, xuduud ma lahan, just islaamnimo saaxiib. Marka bahashan qabiilka loola ordaa iska daaya, annagaa isla fiiriya. 1990gii Soomaali maalinay ka dagaal iyo dil badneed maa jirto. USC jamhadda la dhahaayo ciidamadii Mareexaan iyo Daarood ee qabatay, yah maadaama uu Cumar Jees markii dambe soo raacay USC, Ogaadeen ciidamadii ay qabatay ama Mujarteen leh ama Mareexaan leh ama Dhulbaanta leh ama Ogaadeen leh, isbuuc gudaheeda waxaa la dhahay fiidiyoyada YouTube ay ku jiraan, waxaa gaari la idiin saarayaa Kismaayo iyo Libooyo iyo Utaango, in adeer tolkaagaa lagu geynaa. Qaaraaba yidhiba Xamara iska joogeynaa. Naya, 2 sano ayaa Gooja Cadda wiilashaa ku qabsatay. Adiguna waxaa ku haysataa Laascaanood iyo meelaan la garanayn, iyagana ay ku haystaan Mandheero. Ya Soomaali dhaqankeeda xitaa ma leedihiin. Cuqdad waqooyi ay ka timaadaa, dhaqan xumana idinka timaadaa. Ma idin dhihi kara hadda ree waqooyi oo dhan ba afka ha ii gelinin, laakiin ilmaabtiilma eedda haddaa tihiin Hawiye idaaradu waxay isku dhigina isku dhigteen oodi abka dhow. Waa run, waa oge ilmaabtiilma eedda waa tihiin, laakiin maxaabiis 2 sano nayaa Hawiye Daarood ma kala haysan. Gaalkacyo Majeerteen iyo Sacad hadday caawa isku dhuftaan Habargedir gelin gudaheedaa lagu kala wareejinaa. War inaabti soo gudbi intaa hayso, war anigan aan soo gudbiyo. Naya, xataa dhaawaca lama dhamaystiro. Waxaa arkayna wiilal meyda oo dhaawaca adoo dhagax la dhacayo. Waxaa arkayna wiilal dhaawaco adigoo dhammaystiraayo mindi gelinayo. Shame on you, dagaal gumeedka aad dagaalantaan
Waayo dagaalka naga dhaafee, barnaamijka ku
Walaala, muud gala, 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 yaani turna muud gala.
Hidiraaca isku guursanaa.
Ka dhex baxa gabadha ku soco walaal, sidaa farqada.
Hidiraacaga waxaa weeyaan, hidiraacaaga waxaa weeyaan gabadha Isaaq wiilkay dhashay iyo gabadha Dhubaanta wiilkay dhashay, isagoo meedaana dhagaxa madaxa looga tumo, 2 sanana xabsi ha ku ahaado Mandheero iyo Hargeysa, 2 sanana ha ku ahaado xagga. No, nayaa, siyaasad ha aadin. Xas shaqkaashaalka huwinaysa weeyaan Hawiye kaa leedahay waqooyi bar iyo aqoonso waay.
Aad Dani inta ka soo cararta u imaanaysid. Nina hadda ka hor geeridiisa maqlina wuxuu dhahay ree hebel iyo dhilaba abaal male, dhila iyo Dhulbaantaba abaal ma lahu yiri. Low fiika khayr ay dhaheen Carabta, haddaa khayr leedahay ahelkaagaa kaa arki lahaa. Haddaa khayr leedahay Puntland iyo Siciid Daniyaa kaa dhadhamin lahaa. Xasan wuu ogyahay inaada khayr lahayn, laakiin shaxdu way fog tahay. Haa, dagaalka Xasan wuxuu kula jira waa Somaliland, walaal, laakiin adiga khayr aad Dani usoo diri weysa iyo Majeerteen inaad Hawiye u taraynin wuu og yahay. Siyaasadda ha aadin, Hawiyaa necba ha aadin. Xasan shaalalka oo adigu gelina cagaha ka dhunkana ilaa Qoorqoor fahimo qaajo qoojo ee